Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran ayaynu ku eegeynaa aqoonsiga dowladda Israel ay siisay Somaliland iyo danaha labada dhinac ee xilligani. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa dowladaha ay Soomaaliya ay ka midka tahay ee sidaa adag uga soo horjeedsaday in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Israa'iil oo aan ahayn markii koowaad ay aqoonsato, hore 1960-kii ay ahayd dowladihii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland. Dhinaca kale, bal waxaanu isdul istaagi doonaa xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Waxaana barnaamijka ila falanqeyn doona, islamarkaana aanu inoo faaqidi doona, aqoon-yahan Cabdiqani Fodcadde oo ah siyaasi, islamarkaana inta badan ka faallooda arrimaha gobolka iyo Bariga Dhexaba iyo qaaradda Africa. Cabdiqani ayaa fadhigiisu waxa uu yahay dalka Jarmalka. Cabdiqani ayaa si toosa imika ugu jira khadka fogaan aragga. Cabdiqani, soo dhow.
Aad baan u dhawahay, Cabdishakuurow, adiga iyo Arabsiyo News ba aad baan ugu dhowahay, waana mahadsantihiin.
Cabdiqanow, 48-kii saacadood dambeeye ama 24-kii saacadood u dambeeyey tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sida rasmiga ah ee muuqaalka ugu dhawaaqay inuu Somaliland dalkiisu u aqoonsan yahay dal madax bannaan, islamarkaana wasiirkii arrimaha dibadduna uu sheegay in cilaaqaadka ilaa labada safaaradood la dedejinayo Somaliland iyo Israa'iil, waxaad moodaa in dhawaaqyo badan ay soo baxayaan. Horena, Cabdiqanow, Israa'iil xidhiidhka inaga dhexeeya iyo inay noqonayso dowladaha ugu horreeya aqoonsanaya Somaliland muddo dheer ka hor ayaad halkan aada nooga sheegtay. Cabdiqani, bal isku soo wada duub oo dhacdooyinkii dhacay 24-kii saacadood u dambeeyey tan iyo markii uu ku dhawaaqay Benjamin Netanyahu, halkan maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuurow. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadkana waxaa mahadda iska leh shacabka reer Somaliland usoo dhabaar adeygay inay maalinimadii shalay oo ahayd 26-kii December ay guddoomaan dalkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada, oo insha Allahu aynu rajayn doono inuu noqon doono tusbax furmay iyo barbilow wanaagsan. Mar labaadka waxaa mahad iska leh dowladda awoodda badan ee maxaa ahde powerfulka ah ee uu hogaaminayo maxaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Dowladda Israa'iil ayaa iska leh mahadda labaad oo ballaadhan oo aynan ilaawi doonin taariikhda intaynu noolahay, islamarkaana u baahan inaynu ku darno historygeenna si aynu ugu dhigno maxay ahayde jiilasheenna soo socda iyo kuwa hadda ku jira maxay ahayde waqtigii waxbarashadaba. Taa markaan kasoo gudbo mahadnaqa, anigoo mar kale u mahadnaqi doono dowladda Israa'iil iyo shacabka Somalilandba, runtii waxay ahayd tallaabo aad iyo aad u muhiim ah, muddo badan oo 34 sano ana aynu sugaynay una soo samirnay. Qof kastoo reer Somaliland ahoo nool maanta oo garaad leh, da'duu doono ha jiro, uu ku ducaysan jiray dalkaasoo aan la aqoonsan Ilaahay haydilin. Inteenna u soo joogtay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Inta maxaa waktigu dee maxaa aanu ku siminna, waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto oo inagaa u guddoonnay oo halkoodii joogna. Marka wuxuu ahaa maxaa wax aad loogu farxo, wax badanna Somaliland maxaa ka caawin kara, barbilow wanaagsana. Marka runtii waxaynu odhan karaa waxay ahayd fatxul khayr bay ahayd, wax wanaagsan bay ahayd, wax dadka reer Somaliland oo dhan soo dhoweeyeen bay ahayd. Qof kastoo Somaliland dhawaaqaas aqoonsiga maqlay, maxaa ahday, farxad buu badankoodu dadku ilmeeyeen. Waad garan kartaayoo bartan weyn ee Google ee dee duniduba ku kala socotay, emailada iyo wax kastaaba dee ku xidhan yihiin. Dee awel waxa marka Somaliland lagu qora waxay odhan jirtay self declaration republic, maanta se waa Republic of Somaliland. Marka waxa weeyaan de guul bay ahayd markaynu ku soo dhowaano hadalka. Wax badan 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 baana laga faa'iidi doonaa. Israa'iilna keli kuma noqon doonto. De waa ka.
Cabdiqanow, tan iyo markaasi waxaad moodaa dowladda Soomaaliya inay galaangal badan oo siyaasadeed iyo galaangal diblomaasi ay qaaday, oo Dalalka aynu jaarka nahay ee ay ka mid yihiin Jabuuti oo kale ay xidhiidho badan la samaysay, Turkiga, Masar, Jaamacadda Carabta, ururada kale ee Muslimiinta iyo sidoo kale Midooda Afrikaba, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay kasoo horjeedaan. Saameyn nooceeya ayay ku yeelanaysaa aqoonsigani ay Israel siisay inuu halkaa kasii socdo?
Aqoonsigani, Cabdishakuuro, wuu sii soconayaa. Inta cambaaraysay ee kasoo horjeesatayna waa intii awalba Israa'iilna kasoo horjeeday, Somalilandna kasoo horjeeday. Adduunyaduna intaasoo keliya maaha. Masar iyo maxay ahayd haddii aba xugmaayo Turki oo khayraadkii dalkii Soomaaliya la odhan jiray lagu wareejiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud 95% badiyo berriba waxa ku jira ku wareejiyey, iyo Masar oo doonaysa in maxay ahayd Ethiopia ay maxay ahayd proxy war Soomaaliya u adeegsato, iyo Qatar oo siyaasiyiinta Soomaaliya saaxiib la ah oo maxay ahayd lacago maxay ahayd ku kala laaluushto oo danaheeda marsata. Intaasunbaa maxay ahaydeen wax la taaban kara ah. Waxaan kale maxay ahaydeen organizationskan sida IGAD oo kale waa iska golofis. Eritreana way ka baxday, waa golofis. Maxay ahayd afarta qof ee jooga xafiiskoodana uu Jabuuti ku yaallo inuu Cumar Geele mushaharka siiyo. Jaamacadda Carabtuna waa manqaaxi maxay ahayd Masaaridu leedahay. Ururka maxay ahayd Islaamkuna maxay ahayd waa iska shelfis la maqlo maxay ahayd shantii sano mar ama 10kii sano mar. Wax kaloo macno lahoo maxay ahaydeen meeshaa ku jiraa ma jiraan. Bakistan baan arkayo, wuxuu yidhi ninkii jiray tayday cuslaysay maxaan tarin inay cawday. Maxay ahayde iyadaaba teedu cuslaysay oo maxay ahayde la daala dhacaysa duruufaheeda. Marka wax badan oo maxay ahayde meeshaa ku dhex jiraa maxay ahayde ma jiraan. Ururka Midowga Afrika soo hadhay. Ururka Midowga Afrika dee waynu ognaho yarkii Maxamed Cali Yuusuf ee Canfariga ahaa ee inta badan wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti lagu dul maamuli jiray oo maxay ahaydeen faylka maxay ahayd afka kala dhici jiray, yarkan Ismaaciil Cumar Geelle adeerka uu yahay, agaasimaha guudka wasaaradda arrimaha dibaddu, waa tii Ismaaciil Cumar Geelle geystay. Kama dambeyn Midowgii Afrika maalintii Muuse Faki Maxamed la bedelay. Dee maxay ahayd warqad wiifta ah, warqadaha wiiftooyinka Midowga Afrika iyo IGAD iyo Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka iyo yacni waynu aragnaa, wax badan oo macnaha kasoo kordhayaana ma jirto. Weligoodbana maxaa ahayde Somalilandna way kasoo horjeedeen badankoodu, Israa'iilna maxay ahayde way cambaarayn jireen. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa dhuuse geel mana urto mana baaqato. Wax badan oo ay kusoo kordhinaysaa ma jirto. Tiraba intan anigu xogaha ku hayo ilaa 21 wadan oo dalalka waaweyn ee adduunyada macnaha kale ah ayaa Somaliland aqoonsigeeda maxaa ahayde Israa'iil tii koobaad ahayd. 20kii kaleba waa pending, waana waxaanay kusoo jiraan maxaa ahayde on the line. Marka waxa weeyaan wadamo badan oo dhowr kan wadane marka Jabuuti iyo Soomaaliya laga tago iyo Turkiga, wadamo badani way bedeli doonaan oo waktiga iyo waxa soo bixi doonee dambe, waxa weyne soo bixi doona dambe ayaa bedeli doona. Waraaqday qoreenna waxaanu rajaynaynaa waraaq dambe iyagu qoraan inay ku beeniyaan wixii ay iyagu qoreen, iyagoo maxaa ahayde raalli ah oo weliba maxaa ahayde dulaysan. Marka maxay ahayde waa rafadkay rafanaysay Xasan Sheekh iyo tiimkiisu. Wax badan bay isu geysteen. Waxay isu geysteen inay maxaa ahayde political occupation inagu sameeyaan, ugu dambeynna military occupation inagu sameeyaan, iyagoo adeegsanaya wadamada China, Turkiga iyo Masaarida iyo Jabuuti oo abaan maxay ahayde qaybo maxay ahayde kala duwan uga ahayd. Laakiin maxay ahaydeen diin baa la yidhi habar dugaag iyo shimbiraa kuu tashaday isagoo bilaa qolofa. Dabeedna markaasuu yidhi meeshii laigu tashanayay soo Ilaahay ma joogin. Maanta Somaliland maxay ahaydeen waa diin qolof leh, waa diin political alliance leh, waa diin maxay ahaydeen maxay ahaydeen haddii abu xugmaayo leh defense partnership leh. Somaliland waxay la mid noqonaysaa wadamada Somaliland la saaxiiba, Maraykanka, maxaa Israel, Taiwan, Japan, South Korea. Wadamadaasay partner la noqonaysaa. Waxaana la keeni doonaa Noocay u tahayba aaladaha ugu sarreeya ee hubka maxay ahaydee waddamadaasi ay isticmaalaan baa la keeni doonaa. Marka maxay ahaydee wuxuu halhays u lahaa Professor Maxamed Siciid Gees oo dhowaan dhintay, Allah u naxariistee, Somaliland ninkii diidanaa daniba way keeni.
Waan gartay. Markaad eegto sida warbaahinta Maraykanka, tusaale ahaan Fox News oo kale, ay sheegaysay, qolyahan kale ee dalkaasi Soomaaliya ka soo jeedaana ay inta badan soo qaadanayeen Trump uu diiday bay inta badan ay lahaayeen, walow dee Trump uu sheegay in saaxiibadiisa uu kala tashanayo oo aqoonsiga Somaliland dee markaaba aanu saxeexayn, mar haddii uu Benjamin Netanyahu iyo saaxiib dhow isku yihiin uu saxeexay. 29-ka bishana labada hogaamiye ay kulmayaan. Sida uu laga warqabana uu waxyaabaha ugu muhiimsanee la sheegaya ay tahay inuu Netanyahu Trump laftigiisa horgeeya arrintani uu sameeyey aqoonsiga Somaliland. Maxaad ka filaysaa Maraykanka oo in badan dee ka shaqeynaya oo saaxiibo badan ay Somaliland imika ku leedahay in uu isaga laftigiisu dowladaha ugu horreeya ka mid noqdo?
Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliya, White Houseka, arrinta Somaliland miiska madaxweyne Donald Trump bay in dhoweydba saarayd, iminkana iyadoo kasii awood badan oo saxeexyo waaweyn wadata bay saaran tahay. Waxna kama qaban karaan qolyaha Soomaaliya iyo girifgiriftoodu. Naftu waxa la yidhi haddii ay kalxamaha soo gaadho ashahaada lagama aqbalo. Xasan Sheekh dagaalkii ugu weynaa iyo fariintii ugu weyneedoo Donald Trump u diray wuxuu damcay inuu sii far ama uu sii faray ninka la yidhaahdo keligii taliyaha Turkiga haysta ee Rajab Tayyip Erdogan la yidhaaho. Kaasina markuu Donald Trump kula kulmay Aqalka Cad beri dhexdaas ahayd, Donald Trump wuxuu ku yidhi: "Arrimaha haygala hadlin totally ba, arrimaha Geeska Afrika iyo Badda Cas haygala hadlin, wixii kale innaga iyo danaheena iyo waxyaabaha kale aynu ka wada hadalo, laakiin arrimaha iminka diyaaruma ihi inaan ka hadlo." Marka Maraykanku wuu ku jiraa dalalka Somaliland aqoonsanaya ee qalinka ku duugaya. Kuwo badanoo maanta iskiijinayaana marka madaxweyne Donald Trump qalinkiisa dahabiga uu ku saxeexo aqoonsiga Somaliland, maxay ahday, iyagaa dan u aqbali doona inagoon abaal ugu haynin iyaga. Marka maxay ahaydeen dadaal kastoo ay sameeyaan, maxay ahaydeen, wuxuu noqonayaa biyo coldhaanshay. Waddamada aynu soo sheegnay oo dhan ninka ugu ayaanka daraan doonaa wuxuu noqon doonaa Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu yidhi Maxamed Nuur Fadal: "Nimankan loodaydii caseyd laanta ugu duugay, nimankan dukaamada ligligan labalaba u siiyey, anigaabay leebkiiyo warmaha ay lisanayaan." Waxa weeyaan dalkii aynu xornimadiisa ka qayb qaadanay, dalkii aynu wax kasta maxaa dadkeennu u dhammaadeen sidii loo xoreyn lahaa, yacni Soomaaliya ayuu maxay ahaydey 40 sannadood inoola dagaalamayay oo lugta inoo hayay. Ciddii aan ogeyn, anugu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ilaa xilligii madaxweyne Ibrahim Maxamed Ibraahim Cigaal ogaa. Ciddii aan ogeynay maantaba maxay ahayd dhayda ayay ka caddahay. Ninka ugu dambeeya ee dambarsan doontaana waa isaga. Waxaanay ku dambayn doontaa inuu isbedelo oo uu curan doono arrintaasi. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle kilibyadeeda iyo ama waraysiyadeeda wuu dhegaystaa, hoosta waa inuu ka xariiqaa. Waxay ku dambayn doontaa inuu isbedel ka dhaco taliska 48-ka sannadood dul fadhiya shacabka dulmanayaasha ee reer Jabuuti. Duufaantaasi way soo kici doontaa xagga Somaliland bayna insha Allahu maalin maalmaha ka mid ah ay ka soo kici doontaa dulmiga uu shacabka reer Jabuuti ku sameynayey taliskaa 48 jirsaday iyo 40-ka sano ku dhowaadka uu Somaliland dulmiga ku hayay. Maalin baa iman doonta sidii Mucamar Alkhadaafi dariiqyada la isariyado oo buundooyin hoostii layska soo saaro.
Cabdiqani, xukuumadda Somaliland waxay maanta ka dhawaajisay inay la xisaabtami doonto dowladaha xafiisyada ku leh Somaliland ee kasoo horjeedsaday aqoonsigani ay Israel siisay. Arrintaasi ma saameyn doontaa xafiisyada Jabuuti iyo Turkiga oo kale?
Haa, way saameynaysaa. Waa in la xidho xafiiska Turkiga. Wasiirkii ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga Daawud Oglo, marna ahaa wasiirkii arrimaha dibadda, markii wadahadaladii laynagu khiyaameeyey ee Soomaaliya aynu la galay 2012-kii ay furmeen, si cad buu sheegay oo u qirtay. Anigu intaasoo jeer baan meelahan ka sheegi jiray, laakiin si cad buu u qirtay oo uu leeyahay 2012-kii baa wadamada reer galbeedka iyo beesha caalamku go'aansatay inay Somaliland aqoonsato, laakiin tactics aanu isticmaalnay baanu Maxaa ku hor istaagnay oo ahaa wadahadalladii la furay, oo ahaa waqti lumis Soomaaliya ay doonaysa inay ka faa'iidaysato, indhaha caalamkana ay ku jeediso inaynu wadahadal kula jirro, iyaduna ay soo dhisto, kadibna military occupation laynagu sameeyo. Marka waxa weeyaan, Turkigu maalinna ma qarsan, habeenna ma qarsan maxay ahday damiciisa ah inuu innaga ina laayo oo ina baabiyo, Soomaaliyana ina hoosgeeyo. Jabuutina like that. Jabuuti iyadu khayraad baaba inaga dhigatayba, oo baasabooro yaryar iyo LCA yaryar iyo waxyaabo ayay inoo adeegsatay, iyo dad ay basaasiin ka dhigtay oo kun kun dollar u qortay. Marka waxa weeyaan, labada xafiisba waa in la xidho oo laga saaro dalka, maxaa ahde, diblomaasiyiintooda. Markooda horeba waa qunsuliyado ayay u aqoonsan yihiin, safaaradahooda rasmiga ahina waxay ka furan yihiin magaalada la yidhaaho Muqdisho. Marka waa in la xidho. Wax allaale waxay faa'iido inoo soo qabtaan ma jirto, waxaan dhibaato ahayna inaguma hayaan. Mid kalena waan ka digayaa, waxa weeyaan domestic flightka Muqdisho ka yimaada ee Muqdisho Hargeysa ama Hargeysa Muqdisho waa in la joojiyaa. Risk buu keenayaa, ammaan halis buu keenayaa, dhibaatuu inagu yahay. Safiirada magaca Soomaaliya warqadaha lagaga guddoomay ee Villa Soomaaliya warqadaha ka guddoonta ee inagu soo qulqula waa inaynu joojinaa, waa inaynu milgaheenni iyo maqaamkeenni kor u qaadnaa. Safiir Soomaaliya iyo Xasan Sheekh warqadaha ka guddoomay waa inaynaan, maxay ahaydeen, aqbalin oo aanu madaxweynaheenu la kulmin. Waa inuu u sheegaa safiir kasta inaynu dal gaaranahay oo aan safiir Soomaaliya warqadaha ay ka guddoontay aanu iman karin Hargeysa, shaqana ka qaban karin. Taasi waa taa. Waxaan kaloo doonayaa inaan hoosta ka xariiqo iyadana dadka reer Somaliland. Waan doonaya inaan si weyn ula hadlo. Siyaasaddu dana joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa male. Siyaasadda maanta dunida joogtaana diimo uma adeegto, ethnic uma adeegto, midab uma adeegtee, dano ayay u adeegtaa. Waxaynu nahay shacab dulmanayaala oo intay xornimadoodii tuureen, maxay ahdeen, 1960kii, 91kii la soo noqday, haddana 30 sannadood oo dambe dulmanayaal u ahaa kuwii ay hadiyadda u geeyeen iyo kuwo gardarro ku garab siinaya, oo kuwaa maanta inaga soo horjeeda ay hormuud u yihiin. Wax kasta oo bini aadan lagula kaco waa laynagula kacay. Waxaa ka mid a naxash uu ku jiro meyd in la yidhi e visa u soo qaata oo dalkiisii lagu wado oo tallaagad ku jira. Waxaa ka mid a qof xanuunsanaya oo kooma ku jira, diyaaraddii qaadi lahayd ee dhakhtar kula eeran lahayd oo $100,000 lagu soo koreeyey in, maxaa ahday, la diido, hawada laga celiyey. Waxaa ka mid a adhigeenna aynu leenahay, maxaa ahday, Ilaahay nagu manaystay ee dekedeenna ka dhoofa in Jeesaan iyo Jiddo baad lagaga qaaday calaa neef $5. Waxa, maxaa ahaydeen, aynu ognahay in baasaboorkeenna Allahu Akbar ay ku qoran tahay laynoogu diiday xajkii Ilaahay inaynu ku gudanno. Waxaasoo dulmiya baynu ognahay. Waxaynu ognahay hasamadda iyo, maxaa ahday, dhibaatada joogtada ah inagaga imanaysay Soomaaliya iyo, maxaa ahday, kuwa gardarrada ku taageerayay. Maanta ma joogto waqti aynu, maxaa ahday, wax u kala abtirino oo aynu sidii loolan jiray xaaraan food iyo xalaal food ma joogto. Ay Soomaaliya waxay ku tala gashay inay iyadoo kaashanaysa China iyo Turkey iyo, maxay ahday, haddii eeba xugmaayo, Masar iyo dowlado kaleba inay marka hore ina cunaqabatayso, mar labaadkana inay ina baabiiso oo, maxay ahday, cagta ina mariso oo, maxay ahday, dabeedna dhulkeenna sidaa ku qaataan. Haddaad maqli jirteen, waxaa jirtay buug NSST Soomaaliya qortay, hay-addii sirdoonka Soomaaliya ee Axmed Saleebaan Dafle uu taliyaha ka ahaan jiray, oo la odhan jiray Secret Black Jewish in Horn of Africa, maxaa Yuhuudda qarsoon ee ku nool Geeska Afrika ay u bixiyeen oo ay af Carabi ku qoreen, oo, maxay ahaydeen, ay waddamada Carabta markay dhiiggeena banaysanayeen ay u geeyeen. Waxaa loo dhiibay dalalka Carabta oo dhan, sirdoonadooda loo qaybiyey. Ninkii la odhan jiray Ibrahim Asunuusiya Libiya loo dhiibay, Camar Saleymaan ninkii la odhan jiray Masaarida loo dhiibay, Ciisadiin Ibrahim Atawri ninkii la odhan jiray axmaq ahaa ee soo raray suntii dry chemical powder ee uu Halabjo ku buufiyey Sadaamo kale usoo dhiibay Morgan ayaa loo dhiibay. Intaasoo waddan oo Caraba baa loo dhiibay, iyadoo laynagu sheegay inaynu nahay Yuhuudda madoowe qarsan ee ku nool Geeska Afrika. Haddaynu taa ka soo samata baxno aynu ogeyn wixii nagu dhacay, mar labaad bay tiimka Xasan Sheekh hogaaminayo iyo Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo ninka la yidhahdo Abshir Bukhaari, tiimkaa isku reerka ahay, mar labaad bay buuggii ka jafeen.
Maxay ahaydee, boodhka iyagoo u kala dhiibay sirdoonada wadamada Turkiga iyo mar labaad Masaarida iyo, maxay ahaydee, wadamada qaarkood iyagoo u qaybiyey ayay mar labaad damceen inay dhiiggeenna xalaashadaan. Waxay doonayaan inay, maxay ahaydee, marba waaxina jaraan, ugu dambayntana ayna soo weeraraan. Maanta waxaynu noqonnay, maxay ahaydeen, dad garab helay. Waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay ku xamdino, waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyada ilaalino, waxaynu u baahannahay inaynu, maxay ahaydee, dowladnimada adkayno. Waxaan halkan mahad uga dirayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noqday madaxweynihii ku guulaystay inuu keeno ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad ugu hambalyaynaya sida uu u xafiday xogtaa madaxtooyadeenna. Wax badan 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 baa ka khaldanaa, in badan waa lagu dhex shaqaysanayey. Waxaan xusuustaa markii Muuse Biixi talada joogay, markii uu MOU-ga soo saxeexay buu nin diblomaasiya sare oo reer Somaliland buu dhambaa loogu dhiibay wadamo waqooyiga Afrika ilaa galbeedka Afrika. Xogtiisii markiiba way baxday, Jabuuti bay gaadhay. Waxa la gaadhay ninkii wafdiga ahaa in Jabuuti wafdi ka daba dirto oo dal kasta uu tagaba, waxaan ku ihi hudheelka lala dego, hudheelku ku dego. Yacni balaaya inagu shaqaysanaysay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro diblomaasiyadiisa way shaqaysay, sida uu xogtaa ilaa markii ugu dambeysay ee aan waxba laga qaban karaynin uu, maxay ahayde, u hayay ee u xiftiyey. Marka, maxay ahayde, shacabka Somaliland waxaan leeyahay, war dowladnimada aynu garab istaagno, maxay ahayde, dalnimada aynu garab istaagno. Haddaynu shalay wadanay dhashiike Cabdibila saaran, waxaa iman doona Magaag iyo Abraham ayaynu fuuli doonaa. Aakihii waa la daadin doonaa, waxaynu qaadan doonaa Galiil baynu qaadan doonaa. Marka waxa weeyaan, nimcada aynu ku shukrino, qarannimada aynu ilaashano. Waxaa warqado wiifto soo baxayaana, maxay ahayd, waxba sheegi maayaan, innagaa ku leh teenay noqonaysaa, dalkeennana aynu ilaashano.
Yani kolley waa dhammaysay barnaamijkii. Dee intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamij kale oo la xidhiidha bal taariikhda Israa'iil iyo Somaliland ka dhaxayso aynu ku eegi doono barnaamij kale iyo cilaaqaadka bal 1960kii iyo maanta oo 26kii December 2025 ay ku dhawaaqeen. Barnaamij kale ayaynu ku eegi doonaa toddobaadkani aynu ku kulmi doonaa, laakiin intaasi ka horeysa waxaan kaaga tegaynaa waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdishakuur, mahadsanid.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.